Waxaa naloo soo xidhayo xodhanile gaarijiirsiya Daaci Saalax oo kuku shiliska ururiya hortiisa. Waa awoodaano 4 milyan baa tiiday iyo 5 milyan iyo 10 milyan, gebigiisaba gaari mariya. Daaci Saalax horta halka kusoo noqonaysaa waa Hargeysa. Waxaana kuu sheegayaa, markaad Boorama ka soo noqonaysa, reerkiinii la soo dardaaran. Halkan wuxuun baa kuu yaalla in laydhaa meydka buuqa ka daaya. Waa run baa kuu sheegaya. Anigu waxaan ku soo koray guri iyo dhaqan martabadda ugu sarraysa ay dumarku ka leeyihiin. Ninka muxuu ahaye dumarka iyo muxuu ahaye sharafteeda caayana, dee xeer baanu ka leenahay, ma garanaysaa? Oo annagu intaan muxuu ahaye halkaa baas ku maray xeer boqolkiisa halaadna bixinaa ninka hablaha iyaga caaya. Horta waa mide muxuu ahaye farintaan lee kusoo diraya inta ragga hablahooda la caayo, muxuu ahaye haddana Boorama loo qabsada. Horta jawaabteeda annagaa naga sugaysaa, annagana ku siina jawaabteeda. Horta Hargeysa sida lagu soo noqon lahay aday ku taalo, sida lagu soo noqon lahay Hargeysa adaa lagaa sugaya, ma garanaysaa? Waxaa kaloo ku leeyahay shaqooyinkan iyo timaadadan iyo marka suuqa fadhiyaad muxuu ahaye aad caayayso, adana annagaa naga sugaya. Magaalada Hargeysa aad arkaysana tamaandhaa muxuu ahaye laga wada dhisay. Waxaa kaloo ku leeyahay, waxaa la yidhi geelow soco soco, markaad ciiltaa ayaa lagu yaabaa. Intii hore waanu kaa xishoonanay, waxaanu soconayna iska daaya, laakiin maadaama oo muxuu ahaye aad gashay albaabooyinkii, aad garaacday oo aad hooyooyinkii sharafta lahaa aad maanta marayso inaad caydo, waxaanu ku leenahay jawaabteediisa degdegaad nagu helaysaa. Dumarkana waxaan leeyahay, hal baan leeyahay dumarka, waxaan dhan leeyahay hablow, waxbaha naloo soo xidhayo xodhanile gaarijiirsiya Daaci Saalax oo kuku shiliska ururiya hortiisa. Intaasaaba ku filan. Waa awoodaano 4 milyan baa tiiday iyo 5 milyan iyo 10 milyan, gebigiisaba gaari mariya oo kuku shiliska ururiya. Waaba haddii muxuu ahaye annaga una soo dhaafee, dee annagaaba wax muxuu ahaye shaqa ka qaban layno. Dee muxuu ahaye nin muxuu ahaye habliiba soo dhaafi waayey oo muxuu ahaye hablii googorada kaga dhegan, annagu waxaanu anaba garanmayno. Laakiinse idinka waxaan leeyahay, ninkan muxuu ahaye magaca rag u nala sheegtaa, magaca rag waxaa ragga muxuu ahaye luuqa guud iyo magti waa ka sameeya, magaca ragga wuu nala sheeganaya, sharaftii ragga Soomaaliyeedna meel buu kaga dhacay, oo waa ninkaa hooyooyinkii iyo dumarkii iyo maxastii iyo sharaftii iyo cirdigii caaya. Aniga iga kula hadlaya, anigu dee nin Isaaqaan ahay oo Hargeysa ku nool. Anigu waxaan ku soo koray guri iyo dhaqan martabadda ugu sarraysa ay dumarku ka leeyihiin. Ninka muxuu ahaye dumarka iyo muxuu ahaye sharafteeda caayana, dee xeer baanu ka leenahay, ma garanaysaa? Oo annagu intaan muxuu ahaye halkaa baas ku maray xeer boqolkiisa halaadna bixinaa ninka hablaha iyaga caaya. Daaci Saalax horta halka kusoo noqonaysaa waa Hargeysa. Waxaana kuu sheegayaa, markaad Boorama ka soo noqonaysa, reerkiinii la soo dardaaran. Halkan wuxuun baa kuu yaalla in laydhaa meydka buuqa ka daaya. Waa run baa kuu sheegaya. Midna dowladdaan leeyahay, dowladdu inantii wax tirahdaba waa tan afka kaga boodaysa, hadday sheekho tahay iyo hadday inan tahayba. War annagu haddii hablaha muxuu ahaye ninkaa loo soo xidhi waayo oo muxuu ahaye ciqaabtiisa la mari waayo, annagaa gacan kaga jawaabayna. Ciddanu caaya waa hablahaygii, waa hooyooyinkaygii, waa marwooyinkaygii, waa kuwaanu dhallay. Daadeer saa kusii eegan karmayno, annagay sharaf darro nagu tahay. Iyaga muu caayna, marka annagu nacaaya. Markaa dowladay, afka hablaha muxuu ahaye lagu canaantaba waad leedihiin, iyo afka hablaha muxuu ahaye sheekhadii meel ka hadasha afka lagaga boodey. Waxaan daacina maahay, waa doofaar dadka ka qabta oo hablaha ka qabta. Intaasaan kusoo koobaya.